Dagaal culus ayaa mar kale dib uga qarxay deegaanada Meegaagta iyo sidoo kale Jicboor ee galbeedka gobolka Mudug. Dagaalkaasoo u dhexeeya laba beelood oo halkaasi wada degan, kuwaas oo dagaaladoodu ay maalmihii ugu dambeeyey ay halkaasi kusoo laalaabanayeen. Waxaynu eegaynaa weerarkii ugu dambeeyey ee dagaalkaasi iyo sidoo kale xogaha aynu ka helayno dagaalka deegaanka Jicboor iyo Meegaagta oo gobolka Mudug. Muuqaalkan la garay, channelkana subscribe saar. Dagaal culus ayaa dib uga qarxay galbeedka gobolka Mudug, gaar ahaana deegaanada Meegaagta iyo sidoo kale deegaanka la yidhaahda Jicboor oo galbeedka gobolka Mudug ku yaala, sida ay xaqiijiyeen dadka deegaanka. Dagaalka ayaa saakay halkaasi ka dhacay, islamarkaana waxaa la sheegay in ilaa duuroodkii uu halkaasi ka socday, iyadoo oo aan ilaa iyo iminka xoga rasmiga aan laga hayn tirada rasmiga ee khasaaraha dhimashada, dhaawaca dagaalka maanta dhacay. Dagaalkan ka dhacaya deegaankaasi waxa uu imaanayaa xilli maalmihii ugu dambeeyey iyo sidoo kale toddobaadyadii ugu dambeeyey ay Gaalkacyo ka socdeen dadaallo nabadeed oo labadaasi beelood lagu dhexdhexaadinayo ama xal loogu raadinayo. Wasiirro ka tirsan Puntland iyo Galmudug oo Gaalkacyo shir ku yeeshay ayaa waxa ay soo saareen warmurtiyeed 5-tii bishaani aynu ku guda jirno, ayagoo ku sheegay in dhammaanba wixii taagnaa xalkooda la soo saaray, waxyaabaha taagan ee dhacdooyinka ee ugu dambeeyey ee beelaha dhex yaala sida muranadana iyadana guddi loo xil saaray. Sidoo kale isimada labada qabaa'il ee Mudug oo koonfurta iyo sidoo kale waqooyiga ee Galmudug iyo Puntland ayaa iyaguna Gaalkacyo kulan ku yeeshay. Waxay ku sheegeen in iyaguna ay xoojinayaan nabadda, sidaas oo kalena ay xal u raadinayaan dhibaatooyinka taagan, iyagoo oo doonaya inay salka ka xaabiyaan wax walba oo markaas caqabad nabadda ku ah ama dhibaato keeni karaa. Waanwaantan oo dhan oo socoto oo ay dowladdii iyo ismadii ay dadaalla samaynayaan ayaa haddana dagaalku mar kale halkaasi ka dhacay. Maahan markii koobaad, markii labaad, markii saddexaad iyo markii afraad, laakiin intii lagu guda jiray bilihii ugu dambeeyey marar kala duwan baa dagaalla ay ka dhaceen deegaanada Jicboor iyo Meegaagta. Dad fara badan baa ku dhintay, kuwo kalaa ku dhaawacmay. Ilaa iyo iminkana ciidamadii ama maleeshiyaadkii tabtiba isku hor fadhiyaan, iyadoo oo ay qolyo walbaba ay mar walba gurmad soo sameynayaan oo qoloba mar duulaan qaadayso. Khasaaruhu ma yara. Sidoo kalena ma jiraan wax ciidan dhexdhexaad ah ama ciidamo labada qabaa'il kala dhexgelayo oo meesha la geeyey, taasoo iyadana lamamarlada aada loogu duray oo laleeyahay waa waanta socota iyo magaalooyinka tusalaan Gaalkacyo kale oo shirarkan inta badan dowladuhu ku shirayaan, marna ismadu ay shirayaan. Inta ay socdaan ama ay dhacayaan ma jiraan wax ciidamo ah oo dhexdhexaadyaal ah oo halkaas la geeyey si ay nabadda u soo celiyaan, dadka halka ku dagaalamayana ama maleeshiyaadka soo fadhiyana ay dib ugu soo celiyaan. Dagaalka labadan qabaa'il dhex marayay maalmihii ugu dambeeyey waxaa ku dhimanayay dad fara badan oo dhallinyaro u badan, kuwaasoo la kala geynahayay Gaalkacyo iyo Galdogob. Waxaana labadan qabaa'il ee halkaas ku dagaalamayo oo kasoo kala jeeda Galdogob iyo Bandiiradley oo Puntland iyo Galmuduga dagaalkoodu uu noqonaya mid daba dheeraaday oo muddo 40 sano ka badan halkaasi ka dhacayay, kaasoo aan ilaa iyo iminka xal waara laga gaarin. Inkasta oo dadaallo kala duwan marar kala duwan la sameeyey, haddana waxay muuqanaysaa in waanwaan iyo heshiis walba oo la galaba ay fashilmayso oo xabaddu ay markaasi fursad marka la helayso. Si saxa looma oga waxa mar walba iyo halka ay sirtu ka qurunsan tahay, laakiin waxa keliya la ogyahay ayaa ah in dadkan dagaalamaya ay isku haystaan dhul dabiiciya oo halkaasi ku yaala oo aysan magaalooyin iyo deegaan iyo hanti aan lahayn, laakiin uu yahay dhul daaqsimeed halkaasi ku yaala oo cidlo ah oo dooxooyin ah oo ay isku haystaan dadkan dagaalamaya, ama labadan reer mid walba ay leedahay annagaa leh iyo annagaa leh, qolada kalena ay leedahay malihin annagaa leh, taasoo keentay in qolo walbaba qolada kale markii ay murankoodu xal ay waayaan ay xabad isugu jawaabaan, halkaana ay rag badan isaga dilaan. Gurmadyada ayaa mar walba halkaasi gaara. Waxaa la soo warinahayaa raallihaada, waxaa la soo warinayaa in labada qabaa'ilba ay maalmihii ugu dambeeyey halkaasi ay geysteen ciidamo, ciidamadaasoo halkaas cuntadooda iyo adeegooda iyo wax walba loogu geeyo, kuwaasoo loogu magacdaray ciidamada ilaalada deegaanka oo ay qolo walba samaysatay, islamarkaana cidda ay ka ilaalinaysa ay tahay qolada kale ay hayaan, taasoo oo aad ay dadku ula yaaban yihiin, islamarkaana ay leeyihiin waa arrin muujinaysa jilaaca dowladnimo ee waddanka ka jira iyo sidoo kale sida ay mar walbaba gudaha waddanka Soomaaliya ay usii dhammaanayaan dadkii nabadda ka shaqayn jiray, dadkii xalka raadin jiray iyo dadkii markaasi dhexdhexaadinta caanka ku ahaa iyo u kala garsooridda cid walba oo markaasi isqabataa. Si kastaba ha ahaatee, dagaaladan ugu dambeeyey ee ka dhacaya deegaankaasi Jicboor iyo deegaankan Megaagta ee maantay dhacay, khasaaraha ilaa iyo iminka lama soo warin, laakiin waxaa la soo warinayaa in dhimasho iyo dhaawacba uu dagaalkii saakay uu sababay, kaasoo aan la ogeyn inta tire ama inta qof ee halkaasi saakay wax ku noqotay. Si lamida dagaaladii maalmihii hore halkaasi ka dhacayay ayuu dagaalkanina intuu dhaco iyadoo aan wax la kala qabsan tabtiisu istaagaya, maleeshiyaadkooduna halkii kala joogayaan. Puntland iyo Galmudug marka laga yimaado inay fariin hawadu u maraysay labada qabaa'il oo ay ku leedahay waan idin heshiisiina camal, laakiin wax maleeshiyaadka hubaysan ee halkaasi ku sugan ay ku qancaan ilaa iyo iminka lama sheegin oo kala saari kara. Sidoo kale dowladahani ama Galmudug iyo Puntland ama dowladda federaalka Soomaaliya batay doontaba ha ahaatee, halkaasi ciidamo maysan geyn oo ma oran ciidamadani waa ciidamo dhexdhexaado oo labadan reer ee dagaalamaya waawaantooda iyo nabadooda iyo kala dhexgalkooda ka shaqaynaya, ciidamada nabad ilaalinta. Laakiin waxa la soo warinayaa in keliya hoteelada Gaalkacyo ku yaala mar walba intii shir lagu qabto, shirkaasi qodobo laga soo saaro, maalmo halkaasi lagu cunteeyo, lagu xafladeeyo, kadibna Galmudugna ay Dhuusamareeb ku laabtaan, Puntlandna ay Garowe ku laabato, taas oo lagu eedeynayo labada dhinacba la leeyahay waxay muujinaysaa jiljilaaca iyo sida aan daacadda looga ahayn dagaalka, keliyana uu dhaqaale iyo kharash mar walba u baxayo. Dadka oo ka hadlaya arrintani waxay leeyihiin maamulada Galmudug iyo Puntlandba waxay u barteen inay dhaqaalo fara badan ay ku cunaan nabadda gobolka Mudug, oo mar walba oo ay colaadi dhacdo xal la waayo, oo mar walba oo hay'adaha iyo sidoo kale mashruucyo nabadda lagu xoojinayo hay'ado looga helo, taasoo dhaqaalo fara badan lagu baxiyo. Taas ayay dadka qaybtood leeyihiin. Halka Galmudug iyo Puntlandna cidda iyaguna ay eedaynayaan marka iyaga intaas lagu eedeeyo, waxa iyaguna ku eedeeyaan dagaalada socda Al-Shabaab oo ay ku yidhaahdaan waa cidda diidan in nabad la helo, waa cidda diidan in xabadda xal loo helo. Inkastoo waxyaabaha la isku haysta ay yihiin deegaan iyo dhul iyo daaq oo ah waxa ugu badan ay Soomaalidu isku qabsato iskuna layso, inta ugu badanna Soomaaliya dagaaladii ka dhacay ee qabaa'iladu ay hayeen wax ay ku dagaalamayaan, haddana waxyaabaha dadka arrintaani sida madaxa bannaan uga hadlaya ay sheegayaan waxaa ka mid a baa laleeyahay in dadka nabadda ka shaqaynaya mar walba aysan fursad siin kuwa hubaysan ee miyiga jooga oo ay geeljiraha iyo dadka xoolodhaqatada ay ka mid yihiin, oo ah baa laleeyahay kuwa dhimanaya ee dagaalkaasi mar walba ay ka kacayaan, iyo sidoo kale dhallinyarta dagaalamaysa. Sidaas si ka duwanna cidda mar walba shiraysa ee doorka iyo fursadda la siinayo oo sidoo kalena ay tahay odayaasha iyo dadka magaalooyinka jooga. Waxa mar walba nabadda fashilinaya ee xabadda ridaya ee hubaysanna waa dadka miyiga iyo tuulooyinkaasi ku nool oo ah kuwa halkaasi ku nool, kuwaasoo laleeyahay nabadaynta mar walba la samaynayo kuma qancayaan. Waxaana laga baaqayaa baa laleeyahay, waxaana loogu baaqayaa mar walba dowladda iyo cid walba oo nabadda ka shaqaynaysa in ay si fiican uga fakerto, islamarkaana maskax fiyow ay ku qiimayso wixii xal noqon karo iyo wixii colaadaas lagu dabin karo iyo wixii dadkaas ay ku qanci karaan oo qolo walba ay ku qanci karto, islamarkaana waxa la isku haysto loo sameeyo meel qolo walbaba aysan soo dhaafi karin oo u go'an oo heshiis lagu yahay oo qolo walba ay aqbasho, islayadoo oo dhammaanba cid walba lagu fursad siinayo. Laakiin waxaa la leeyahay intii Gaalkacyo iyo meelo kale shir lagu qabto oo dowladuha iyo ismadu isugu yimaadaan oo warqada la kala saxiixdo, warbaahintana war loo markaas loo dhiibo, waxa ay keentay baa laleeyahay inay xabadii xal loo waayey, dagaaladuna ay mar walba soo noqnoqonayaan, islamarkaana beelaha Bandiiradley iyo Goldogob ay halkaasi uga dhintaan dad fara badan, iyadoo qolo walbaba qolada kale eedayn dusha u saaraysa. Wixii kusoo kordha waraarka saaka iyo dagaalka saaka deegaanka Jecboor ee gobolka Mudug iyo deegaagta ee galbeedka gobolka Mudug ay ku dagaalamayaan labada beelood ee Bandiiradley iyo Goldogob ee Puntland iyo Galmudug kasoo kala jeeda, halkan baan wararkii ugu dambeeyey mar walba iyo dhacdooyinka idinkula wadaagi doonaa iyo wixii kasoo kordha. Waad mahadsantihiin. Muuqaalkan la gare, janalkana subscribe saar.